Shirkan jaraa'id oo ay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre iyo taliyaha amniga goobaha doorashooyinka Xasan Maxamed Cabdulaahi ay ku qabteen xarunta guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa ahaa mid ay warbaahinta uga warbixinayeen in maanta ay ka ambabaxeen magaalada Garowe baabuur sida dhammaanba agabkii doorashooyinka hordhaca ah ee saddexda degmo ee Qardho, Eyl, Ufeyn, iyadoona la filayo in 25-ka bishan Oktoobar oo wax yar ay ka dhiman tahay inay qabsoonto doorashooyinka golaha deegaanka hordhaca ah ee saddexda degmo. Taliyaha amniga doorashooyinka hordhaca ah ee saddexdan degmo Xasan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamada amniga sugaya iyo dadka shacabka aba looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan si ay meesha uga baxdo wax kastoo wax u dhimi kara doorashooyinkan.
Halkan waxaan rabnaa inaan saaka ku soo gudbinno sistamkii doorashada oo saddexda degmo seejooyinkoodii iyo guddigii hawshii badnaa ay soo qabteen baan ku kala ambabaxaya. Waxaan rabnaa in ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah oo doorashadu gelaya, waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay dadka doorashada oo sistamkan codaynta ay ku cusub tahay degmooyinkan hadda hawshu ka socoto. Waxaan ciidamada amniga faraynaa amniga in la sugo goobaha doorashooyinka ka dhacayso, dadkana loo dhibriyo.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC Guuleed Saalax Barre ayaa dhankiisa warbaahinta u sheegay in labadii beri ee lasoo dhaafay ay tababar u socdeen shaqaalihii ka shaqayn lahaa goobaha doorashada, iyadoona maanta lasoo gabagabeeyey tababar loo qabtay wakiilada urur siyaasadeedada.
Sida halkan baa ku arkayseen, saaka waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono hadduu Ilaahay idmo degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaargaroobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonida la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo, ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo.
Sidoo kalena guddoomiyaha kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC Guuleed Saalax Barre ayaa sheegay in dhammaanba lasoo gebagabeeyey isu soo baxyadii ururada siyaasadda ay ku qabanayeen degmooyinka iyo deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinkani.
Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri waxaba yaraatay yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo sida xeerarkeennu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo waxlaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa. Ma dhici doono hadduu Ilaahay idmo waxaba yaraatee isu soo bax dadweyne laysku soo saarayo bannaanada iyo fagaarayaasha magaalooyinka, laakiin waa sii wadanayaan ururadu hadduu Ilaahay idmo inay qabsadaan waxlaale wixii kulamo gaargaar ah iyo kaambeynadooda iyo xodxodashadooda iyo waxaasoo dhan waa u furan tahay.
Maxamed Madan, Universal TV, Garowe.